Sirdoonka adduunka ugu khatarsan ee adduunka maamula nimankan waaye, Mossad, Yuhuudda waaye. Yuhuudda waxay awoodaa sirdoonkooda diyaaradda aad hataa fuushid inay intay dhex galaan, ay memorygeeda kharribaan, ay shucaac ku furaan, ay dhumaysaa. Waad aragteen baa u malaynayaa beri hore, 2014kii miyay ahayd mise 2014 mise 2013kii bay ahayd mise 2014, diyaarad ilaa haddana la ayaa jirta, diyaarad Malaysia ka baxday oo 300 oo qof wadda ah, ilaa hadda meel ay jaan iyo cirib dhigtaa la la'yahay. Diyaaraddaas iyagaa dhumiyey. Diyaaraddaas waxaa saarnaa aa la yidhi toddoba qof miya oo cudurka AIDS-ka daawadiisay heleen. Adduunka o dhana laga soo ururiyey, waa la fiiriyey, waa loo yeeray. Wallaahi bilaahi waa sax baa la yidhi, daawadaad hesheen, kaalay arag, caadi ma aha. Nimankii kulli waa la soo ururiyey, transitaa la iskugu keenay, hal diyaaradaa la isla saaray, hawada laga bixiyey. Waad aragteen maalin dhoweyd ninkii Iiraan u weynaa helicoptertii u watay crash aa galaa la leeyahay, baadhii kari waaye. Diyaaradahaba iyagaa sameeya, PIN codeka ay ku galaan ay leeyihiin. Diyaaradday u baahdaan waa galayaan, waa dejinayaan, waa gubayaan, iyadoo socotay qarxinayaan. Ninkii Xamaas u weynaa meeluu ku dhudhuuman jiray waa u tageen, iyaga lay u tageen oo shaati kala qaba, waa la soo hahadleen, waa soo tashkiiliyeen, martiqaadaa ku fidinaynaa Iiraan alogena, meelay geysteen, waa ku dileen. Hadday kuu baahdaan, walaalkaa aa lagu soo diraa, xaaskaadaa laguu soo diraa, gabar quruxsanaa laguu soo diraa, nin madaxaa laguu soo diraa, lacag badanaa lagu siinayaa, memorygeeda dhan atashuush lagu furayaa. Maxaa lagu leeyahay? Maxaa u dhuumanaysaa? Adduunku waa nabad, brother. Kii ku dili lahaa waayaba ku dhahaya adduunka nabad waaye, soo bax. Kii ku dili lahaa waaye. Waa ku wadanayaan, meelay ku geysanayaan, hotel ay ku kiraysanayaan, waiterka iyaga waaye, kan sararta ku goglaya iyaga waaye, ka taxiga iyaga waaye, ka kuu shaqaynaya iyaga waaye. Hoteelka dhan ay la wareegayaan, ay ku dejisanayeen, shaqaalahooda ay keensanayaan. Hotel ay leeyihiinaa jira, hoteello ay leeyihiinaa jirta. Hadda ka hor Iiraan oo nuclear samaysanaysa, ninkii madaxa oo nuclearka u ahaa aa soo baxay, Iiraan oo ka soo baxay. Wuxuu rabay inuu Faransiiska uu ka soo gato alaab lagu sameeyo bacriminta nuclearka. Diyaaraddii markuu fuulay, waa buuxiyeen diyaaraddii, kuraastii o dhan waa kiraysteen. Keligiis, bodyguardkiis iyo dadkii la socday iyo dadkii caawinaya kulli waa laga reebay. Diyaaradda waa buuxsantaa la yidhi. Diyaarad kalaa loo book gareeyey iyaga oo next flight ah. Asaga okay, we're no problem. Waa baxay, laptopkiisuu qaatay, hoteela loo book gareeyey. Hoteelka uu book gareystata waa laga bedelay. Qof kale oo imaado oo iyagii ah, airportka laga soo qaaday, "How are you, sir?" Hotel aa la geystay. Marka hotelka saa loo geey, waa la ceejiyey, laptopka laga qaaday, wixii o dhan psh, waa loo gubay. Meeshii baa la arkayba ee wixii lagu samayn lahaa hawadaa lagu cunay. Nimankaas waa very fast. Waddan kastana iyagaa maamulaan. Runtaa idiin sheegaya, adduunka nimanka maamula nimankan waaye. Maraykanka laftiisa madaxweyne allaala madaxweynihii soo gelaya waa inay la heshiiyaan. Hadduu heshiiska diidin, no baa leeyahay, my friend, hawada lagu cunaya. Marka seed ooga badbaadi kartaa nimankan? Only one way waaye, sida ay rabaan inaad yeeshaan. Sida ay rabaan see waaye? Inaad gaalowdaan ay rabaan. Dadkaadiyaa lagu soo adeegsanayaa, dhalinyaraa la wadayaa, training, maskaxdaa laga dhaqaaya, maskax kalaa lagu shubaya, iyagoo wiilkaadii a ku dilaya.